Maamulka gobolka Banaadir ayaa dhagax dhigay garoonka kubadda cagta ee degmada Howlwadaag, sida warkan uu noogu faahfaahinay waryaheena Cabdikaafi Cabdi Cabdulle.
Degmada Howlwadaag waxaa ku yaala garoomo lagu ciyaaro kubadda cagta, waxaana waayihii dambe ka muuqday burbur, balse maamulka gobolka Banaadir ayaa ku mashquulsan sidii uu dayactir ugu sameyn lahaa goobaha dadweynaha iyo dhismayaasha dowladda. Dhagaxdhigan oo ay sameeyeen maamulka gobolka Banaadir ayaa waxaa kasoo qaybgalay guddoomiye ku-xigeenka dhinaca siyaasadda ee degmada Howlwadaag, afhayeenka gobolka Banaadir iyo guddoomiye ku-xigeenka howlaha guud ee maamulka gobolka Banaadir, iyo sidoo kale shaaca badan oo ku labisan astaanta lagu yaqaano gobolka Banaadir. Waxaana goobta ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka howlaha guud ee maamulka gobolka Banaadir, isagoona sheegay waxtarka bulshada uu leeyahay dhismaha garoonka kubadda cagta degmada Howlwadaag ee gobolka Banaadir.
Kubadda kolayga in lagu ciyaaro, waana degmadii saddexaad oo loo sameynayo garoonka laga dhisaayo. Degmada waxaa laga sameeyey Wardhiigley, waxaa laga dhisay degmada Cabdicasiis. Waa degmadii saddexaad oo nasiib u yeelata in garoonka la dhiso. Runtii garoommada lagu ciyaarayo ama bulshadu ay ku ciyaarayaan, waxay garoonkaas wuxuu dhiiri gelinaa nabadda iyo nolosha, wuxuu dhiiri gelinaa isdhexgalka bulshada, wuxuu dhiiri gelinaa dad fiyow inay ka soo baxaan. Waxaa la yidhaahdaa aljismu saliim fi lcaqli saliim. Qofka hadduu waxa weye ciyaaro oo jimicsi sameeyo oo howl uu qabto, waxaa ka imaanaya qofka waxa horumarkiisa iyo noloshiisa ayay ka mid tahay. Waxaan rabnaa degmada Howlwadaag garoonkan inay ilaashadaan markii loo dhiso. Garoonkan waxaa lagu samayn doonaa dayactir ballaaran oo aad u qurux badan ayaa lagu samayn doonaa. Dayactirkaas markii la sameeyo, misena waxaa loo samayn doonaa dayactirkaas hadhow mar wixii hallaaba dad u dayactira ayaa loo tababari doonaa. Marka degmada Howlwadaag waxaa la rabaa inay ka faa'iidaystaan. Bulshada Soomaaliyeed waxaa lagu yaqaanaa haddii dambe loo dhiso, markii laga tago haddana sideena u burburto. Waxaa la rabaa inay degmadu gacanta ku qabato, inay bulshadu gacanta ku qabtaan, inay dhallinyarada iyo dadka deegaanku ay ilaashadaan waxaa loo dhisay, loo qurxiyey, inay meeshooda iyo meel ka sii fog inay sii geeyaan. Laakiin haddii markii laydin dhiso ama aan shaqadii laga rabay aan lagu qabanin, waxay noqonaya niyadjab iyo qarashkii meesha la geliyey iyo hawshii meesha la geliyey dhabar jabay noqonaya. Waxaa laydinka rabaa wixii meeshaan oo lagu qabanayay waad arkaydeen oo ah kubadda kolayga, in kubadda kolayga lagu ciyaaro. Kubadda kolayga waxaan ahayn inaan meeshaan lagu qabanin, dadkuna ay ku ciyaaraan, shaqadooda iyo quruxdoodana meesha ay ilaaliyaan. Degmada Howlwadaag midda ayaa laga rabaa. Degmooyinka kalena ayaguna sidaasoo kale waa qof walba wixii loo qabtay inuu ilaashado.
Ciyaaraha oo ah dhaqaajiyaha bulshada ayaa maamulka gobolka Banaadir wuxuu isku dayayaa siduu u soo saari lahaa dhalinyaro u diyaarsan ciyaaraha mustaqbalka, guulna u keena qaranka Soomaaliyeed. Cabdikaafi Cabdi Cabdile, Somali News TV, Muqdisho.